Wararkii ugu dambeeyay: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bixiyay amarkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool, xilli saraakiisha ciidamadaasi uu ku wargeliyay in la bilaabayo guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay abaabul xoogan oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, hub urursi xoogan oo laga dareemayo qeybo kamid ah magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaas. Maxaa ka jira in ciidamada beesha Habar Jeclo ay soo bandhigeen hubkii ugu badnaa abid, kaasi oo ay ugu talagaleen dagaalka adag ee huwanta ay kula jiraan iyo tallaabooyinka militari ee ay qaadayaan? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shirqool culus oo loo maleegay garaadada beesha Dhulbahante qeybta ku sugan magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, iyo maamulkaasi oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa oo uu ku afduubanayo garaadada beesha Dhulbahante. Xogo iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in gobolka Sool uu ka bilowdo howlgallo culus oo ka dhanaa ciidanka huwanta, xilli saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi uu ku wargeliyey in uu bilowdo gulufka dagaal ee huwanta looga saarayo gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in gobolkaasi muddo kooban ciidamadu ay kusoo abjaraan, islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidanka huwanta ee ku dhuumaaleysanaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Amarka culus ee kasoo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay gobolkaasi uu ka soconayay abaabul xoogan iyo diyaargarow ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sheegay in la joogo waqtigii ugu habbooneyd ee huwanta lasoo gabagabay lahaa, islamarkaana abaabul xoogan uu ka soconayo jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay diyaargarowga xoogan ee ay sameeyeen iyo tallaabooyinka militari ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool in tusaale cad ay u noqonayaan waayaha gabagabo ee huwanta iyo tallaabooyinka muhiimka ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa goor dhaweyd lagu soo bandhigay jiidaha Buqdharkeyn. Ciidankan ayaana ku hubaysan hub casri ah oo dhowaan loo qaybiyey iyo gawaari dagaal oo gacanta Somaliland dhowaan soo galay, waxaana ciidankan ay soo bandhigeen dhoolatus militari iyo sida ay u tababaran yihiin, iyada oo tani ay muujinayso in xukuumaddu markan ay qaadayso tallaabo militari oo ka dhanaa ciidanka huwanta. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal iyo howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la diyaariyey ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo loo diyaariyey in ay u daataan godadka iyo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan ciidamada huwanta, waxaana la wariyey in ay ka sameysteen dhufeysyada goobo hoose oo ay doonayaan in ay ku dhuumaaleystaan. Hase ahaatee tallaabooyinka militari ee soconaya iyo qorshayaasha waaweyn ee jiidaha gobolka Sool si laxaad leh uga soconaya ayaa muujinaya in ciidanka huwanta markan dharbaaxa kulo lagu dhuftay, isla markaana la qaadayo tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidankan ayaa dhinaca kala sheegay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka wadeen saacadihii u dambeeyay howlgallo lixaad leh oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta, islamarkaana looga horjeedo tallaabooyinka guraacan ee deegaanadaasi ay ka qaadayaan. Gawaarida dagaal ayaa isugu jira kuwa dubaabaadka, kuwa qufulan, cabdibilayaasha iyo gawaari kale oo muhiim ah oo xukuumaddu ay kusoo bandhigtay jidaha gobolka Sool. Saraakiishan loo diyaariyey in ay qeyb weyn ka qaataan gulufka dagaal ee huwanta ka dhana ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ku diyaariyeen jiidaha gobolkaas, isla markaana ay qaadayaan duulaan toos ah oo huwanta lagu beegsanayo. Hubka culus iyo gawaarida dagaal ee jiidaha gobolkaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa argagax uu ku beeray ciidanka huwanta ee ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool. Tan iyo ciidamadii ugu badnaa markii deegaanadaasi la geeyay, waxaa sii kordhiyay culayska xoogan ee huwanta la saarayo, howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Ciidamada Somaliland ayaa xusay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka wadaan guluf dagaal oo huwanta ka dhana, waxaana ay sheegeen in deegaanada isku xira Buqdharkeyn iyo Laascaanood intuba si weyn halkaasi howlgallo kala duwan ay uga soconayaan. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka, qeybtoodna qaab infantry ay ku socdaan, ayaa sii laba jibaaraya gulufka dagaal ee huwanta ka dhana, waxaana ay sheegeen in ay ku filan yihiin qabsashada deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa ku hanjabay in muddo kooban ay ku qabsanayaan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo tibaaxay in magaaladaasi ay kusoo gabagabayn karaan ciidanka huwanta ee ku dhuumaaleysanaya gudaha magaaladaasi. Waxaana soo baxaya wararka sheegaya in saraakiisha ciidanka huwanta ay isaga baxeen goobaha ay ku leeyihiin jidaha gobolka Sool iyo saldhigyada ciidankooda ay ku sugan yihiin, kadib markii cabsi weyn ay dareemeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyada muhiimka ee jidaha gobolka Sool ee ciidanka huwanta kaliya waxaa ku sugan ciidamo aada u kooban, kuwaasi oo looga tagay xeryahooda, islamarkaana saraakiisha gawaarida dagaal ee muhiimka ah iyo hubka casriga ayaa waxaa la isugu geeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo si weyn uga baqaya in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigaan. Cabsida xooggan ee huwanta ay dareemayaan iyo saraakiishooda oo ka baxay jidaha gobolka Sool ayaa tusaale cad waxa uu noqonayaa in ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey, howlgallo culusna ay ka soconayaan, saacadihii u dambeeyana ciidankii ugu badnaa halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland, kuwa sirdoonka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa si wada jira halkaasi uga howlgalaya, waxaana ay soo bandhigeen hubkii ugu cuslaa abid, kaasi oo loogu talagalay in ciidanka huwanta lagu soo gabagabayo. Ciidamadan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, waxaana loo diyaariyey in guluf dagaal halkaasi ay ka bilaabaan, isla markaana ay si laba jibaaraan qorshaha dagaal ee huwanta ka dhana. Xukuumadda ayaa sheegtay in go-aankii ugu dambeeyey la gaaray, isla markaana muddo kooban lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dagaalamaya. Marka si guud loo eego qorshaha huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo sida ciidanku halkaas ay uga howlgalayaan ayaa muujinaysa in ciidamada huwanta markan dharbaaxa kulo lagu dhufanayo, tallaabooyin waaweyn ay ka soconayaan jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan jidaha gobolka Sool ayaana sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabadan uu ku sheegay mid muhiimad gaara siinaysa xukuumadda, isla markaana ciidamada lagu dhiirgelinayo. Ciidankan ayaa waxaa la dhisay moraalkooda, qaabka jirkooda iyo qalabkooda intuba, waxaana ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin in dagaalku ay galaan, isla markaana ay sii laba jibaaraan gulufka dagaal ee huwanta ka dhana. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in la joogo xilligii si toosa halkaasi looga howlgeli lahaa, isla markaana lasii laba jibaari lahaa qorshaha dagaal ee huwanta ka dhana. Waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo xukuumaddu ay ku bixinayso ciribtirka iyo la dagaalanka huwanta. Saacadihii u dambeeyey ayaana sii xoogeysanayeen qorshaha dagaal ee huwanta ka dhana, iyada oo hub, gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa la geeyay jiidaha gobolkaas, kuwaasi oo loogu talagalay dagaalka lagula jiro ciidanka huwanta. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.